Lagu hirtaanahay. Askari daacadaanahay, daljirgeesiyaanahay, dugsi lagu hirtaanahay.
Dowladda Jubbaland oo kaashanaysa dowlado iyo hay'ado bahwadaag la ah ayaa hirgelisay xarunta dhaqan celinta Kismaayo qeybteeda dumarka, kadib markii la arkay baahida loo qabo in la helo goob lamataan ah xarunta dhaqan celinta ragga, si ay dumarku u helaan goob looga tirtiro fikradihii guracanaa ee ku salaysnaa dilka, nacaybka iyo dhalanrogga diinteenna iyo dhaqanka ee ay kooxda Al-Shabaab ku shubaysay maskaxda xubnaha ka soo xarooday. Xaruntan waxaa wax lagu baraa haweenka ka soo xarooday kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, oo badankoodu yihiin xaasaska ragga kal hore ka soo xarooday ururka ee fursadda u helay in ay ka mid noqdaan ardayda ka aflaxday xarunta dhaqan celinta Kismaayo. Tan iyo markii la hirgeliyey barnaamijka dhaqan celinta, waxaa ka aflaxday kumanaan dhalinyaro ah oo wakhtigu uga lumay ka mid ahaanshiyaha kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ka habsaamay barashada aqoonta diimeed iyo midda maadiba. Xaruntan iyo xarumaha kale ee dalka ku yaala sida magaalada Muqdisho, Baydhaba, magaalada Beledweyne iyo meelo kale oo ka mid ah dalka ayaa fursad u siiyey in ay fikirkooda ku bedelaan dhalinyaradii shalay lagu marin habaabiyey daadinta dhiigga muslimiinta iyo gumaadka birimigeydada Soomaaliyeed, iyada oo la siinayo fasiraad khaldan iyo dhalanrog lagu sameynayo diinteenna suuban. Ibraahim Shukri Axmed, agaasimaha guud ee xarunta dhaqan celinta Jubbaland, ayaa sharaxaya sida ay u shaqayso xarunta dhaqan celinta iyo waxyaabaha lagu barto xarunta.
Xarunta dumarka waxaa la furay 2020-kii, bishii lixaad baa la furay. Way ka dambeysay tan. Mostly ama mucdamka ama inta badan dadka ku jira waa nimankan meesha ku jira iyo kuwii ka baxay xaasaskooda, maadaama de isku baya ay ka yimaadeen, in iyaga laftooda la dhaqan celiyo, waxna la baro oo carruurtoodana wax la baro, iyagana wax la baro. Sida tan oo kale u dhisan tahay structure ahaan iyo nidaam ahaan, oo maamulkan oo kale oo sidaas oo kale ka jiro, dumar un ay maamulaan intiisa badan. Waxa halkan lagu bartay leeyihiin waxay kaga duwan yihiin keliya maaragtay iyagu mobile repairna ma laha, qaybta dhismahana ma leh. Ayago mathalan cuntada meel lagu baraa jirtaa, cuntooyin kala duwan oo la sameeyo. Saaluun baa jira, maaragtay qurxintii waxaas. Waxaa jira maaragtay waxbarashadan kale oo computer way leeyihiin. Waxay leeyihiin maaragtay basic oo dhan way leeyihiin, basic education way leeyihiin. Laakiin farsamadan kale oo mobilekii waxaas harqaan way leeyihiin, oo weliba ka duwan kan oo industrial oo maaragtay lagu tolo boorsooyinka iyo waxyaabaha dumarka isticmaalo dhan lagu tolo, oo kan ka duwan bay leeyihiin iyaka. Caruur bay laakiin wataan, oo caruurtoodana qayb gaara lagu hayaa oo dumar gala u hayo oo lacag ku qaata. Maxaan ku idhahdaa, waxay kaga duwan yihiin oo kale maaragtay in maaragtay ayna iyagu seexanin, oo maalinkii bay yimaadaan iyaku, galabkiina guryahooda ay aadaan. Maaragtay siyaabahaas kala duwan, laakiin kuwana ma baxaan iyagu.
Si la mid ah xarunta dhaqan celinta ragga, waxaa dumarka la baraa waxbarasho isugu jirta diini iyo maadi, waxaana dumarka u sii dheer xirfadaha kala duwan oo kala ah harqaanka ama dawaarka lagu tolo dharka, xirfadda raashin karinta noocyadeeda kala duwan, barashada xirfadda kombiyuutarka iyo xirfado kale oo lafdhabar u ah shaqo abuurka iyo awoodsiinta dumarka Soomaaliyeed.
Qiyaasta dharka ama marada waa 5 yaardi. Markaad doonayso go' nafara iyo harqadiisa oo aad isticmaalayso baati bacyara ah, waxaad u baahantay inaad haysato maro 5 yaardi ah. Cabirka marka go'a oo xagga dherirka ah wuxuu noqonayaa 90 inch. Dherirka markaan hadda tusaaleeyo go-iyo kale, hadda waa kan, afarta dhinac lastig buu ku leeyahay, xaggaa tolmaa ka gelayo. Sidan wuxuu u yahay 90 inch ama 90 inch.
Hadda saan waa baati bacyaro soomaa, shanta yaardi. Hadduu lacala yahay karis ama dharka kale ee laga tolo go-yaasha hadduu yahay, meeqa yaardi ka qaadan karaa hal nafarkaas? 3 yaardi. Haa, 3 yaardi bar. Haa, maasha Allah.
Qiyaasta dharka waa 5 yaardi. Markaad haysto baatiga bacyaraha ah, go'a cabirkiisu waa 90. Dhirirka, xagga dhirirka wuxuu yahay 90 inch oo ah cabirka inchiga aan isticmaalayno. Harqadda waa hal xabo, ayadana cabirkeedu waa midda hadda idiin muuqato ee meesha ku sawiray, waa 29 inch.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waa classka, cooking classka ee iskuulkan aad joogtaan ee dadka adultiga ah.
Gabdhahan waxaa la baraa cunno karin oo ah farshaxan ah ama cunno karinta casriga ah ee adduunka, yacni ninbase wax buu u karsadaa. Waxyaabihii ay garanayeen ee guryahooda ku karinayeen wax ka bedelinaa la baraa, oo la rabo inay ku ganacsadaan oo ay business ka sameeyaan oo ay caruurtooda mustaqbal ku korsadaan. Hadda waxaan sameynaynaa maanta oo kale, kan waa chipsi, kanna waxaa waaye nafaqo. Labadaba waa wax business ah oo la rabo gabadha iyadoo ilmaheeda haysato oo gurigeeda joogto ay samaysan karto. Bannaankay dhiganaysaa, caruurtaa iibsanaysaa, haweenkaa ka gadanaya. Waa business yar, ilmahaadina maadan la yicin, waana shaqaysatay. Marka gabdhahan cunto kala duwanaa la baraa oo casri ah, nooc kasta leh, fridge u yaalo, everything. Hilibaa la baraa, digaagaa la baraa, waxaa la baraa, maxaa la dhihi jiray, buskutka ama qaybta bakeryga, yacni macmacaanka ah. Waxaa la baraa cuntada caalamiga ah ee adduunka laga camo sida bariis biryaaniga, digaagta duban, wax walba, all everything, wax adduunka laga isticmaalo oo dhan waa la baraa. Aad baana loogu dadaalay. Serviceka ay haystaan waa service aad u sareeya, maasha Allah. Waxaan wax ku karinayno waa cooker. Wuxuu leeyahay foornadii oo taas ah, oo tii wax lagu foorneynaya ah oo kala duwan. Tan laftirkeeda, iyada laftirkeeda waa foorno, waa taas, waxbaa lagu foorneeyaa sida buskudka, rootiga, hilibka la dubayo oo kale, malayga, wax walba oo u baahdo in oo maaragtay la uumuteeyo ama la dubo oo u baahan foorno. Waxaa kaloo leenahay foorno banaanka ku samaysan oo tii caadiga ahayd ee Soomaalidu ay isticmaalayso oo la dhisay, oo iyadana la isticmaalo oo wixii loo baahdo lagu sameyn karo. Gabdhaha laba shifti waaye, shifti maanta iyo berri ay joogayaan, isbuuca kalena shifti kala soo gelaya, haddana Axad iyo Isniin iyo Talaado joogaya. Way isbedelayaan waayo way badan yihiin. Jikaduna waa intan ka badan ma qaadi karto, haddii la dhaho xag caafimaad iyo haddii la dhaho xag waxbarashaba.
Waxaan baranaa, waxaan ka mid nahay gabdhaha xaruntan barto oo hooyooyin ah. Waxaan baranaa qaybta cunno karinta. Aad baan ugu faraxsannahay inaan cunno karinta aan barano, maadaama hooyooyin aan cunada aan gurigaba aan ka karino iyo reerka, balse midda inta laga kariyo iyo tii guriga waxbaa different u dhexeeya. Cunooyin kala gedisan aan nala baraa. Had maanta kale waxaan karinaynaa waa jibsi iyo potato oo loo yaqaano baradho, oo dhexda laga gelinayo ukun iyo qudaar dhammaystiran. Berrina aan hiigsigeena uu yahay in aan business ka samaysano oon ku ganacsano, annagoo kaga warqabno carruurtayadii iyo reerkayagii, noloshii reerkii iyo qoyskiina aan ku kabayno. Isbuucii waxaan dhiganaa 3 beri isbuuc, isbuucna waxaan dhiganaa 2 beri. Maalinka u horeeyo kale, Talaado, macalimadda waxay noo siisaa practical, waxay noo siisaa theory, cafwan, qoraal ahaan bay noo siisaa waxyaabaha la isku dardarayo. Maalinka xigtoo kale waxayna siisaa macalimadda, ayadaana tusto cashirkii maalinkaas la baranayo. Maalinka saddexaad oo kale annagaa samayno oo haddana maxaa ku dhahay hagaajino, si aan oga dhisano qaabkii wax la iskugu dardarayay iyo wixii dhanagoodii iyo caraftoodii iyo quruxdoodii ay iskugu soo baxaan, berrina ay waxba naga kala dhimin. Marka aadaan ugu faraxsannahay anagoo hooyooyina inaan maxaan ku dhaha qaybta waxbarashada oo cunno karinta. Macalimadeena waxayna bartaa waxyaabo kala gedisan, waana macalimad aad ugu dadaal badan, noogu dadaasho, noona dhibriso, uguna dulqaadka badan.
Baranaynaa furaha xakamaynta. Furaha xakamaynta kaligii ma shaqeeyo, waa furo oo furayaal kale la shaqeeyo. Marka hore aad furaha xakamaynta, markaad furaha kale la qabanayso, waa inaad asaga horta marka hore ku hormartaa, kadib aad la qabataa furaha kale ood la qaban rabto. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah inaan la qabano xarafka A. Marka xarafka A markaan la qabanayno, waxay noo calaamadeynaysaa ereyga aan rabno inaan wax ka qabano. Hadda tusaale ahaan haddaan tuso camal Xamdi magacaaga, waxaan rabaa inaan calaamadeeyo anigoo isticmaalaya furaha xakamaynta. Marka waxaan qabanay furaha xakamaynta oo halkaan ah, waxaan la qabanay A, wuu calaamadeysmay. Marka waxaan rabay inaan calaamadeeyo, soo maahan? Furo kale oo waxaa jira asagana lala isticmaalo oon rabno inaan ku koobiyeyno ereyga aan meesha ku qornay, furaha oo ah a waay. Marka controlkaad qabanaysaa, a'daad la qabanay. Marka ereygay waan wadanaa oo waan koobiyeysanay. Waxaan rabnaa marka ereyga inaan dejisino. Waxaan ku dhufanaa furaha Gelinta oo loo aqaano furaha enter keyga waad ku dhufanaysaa. Haye, haddana controlkii oo xakameynta ah iyo V aad isla qabanaysaa. Marka waan soo dejinay. Marka waa tusaalooyinka loo isticmaalo furaha xakameynta. Maxaan dhahnay? Waxaa lala qabtaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sida caadana ahayd xisaaba baranayna, waxaa lasoo bixisiin buugga xisaabta. Waxaana filaa inaan joogno saddex god lagu daray saddex god. Sabuurad waxaan ku qoray 375. Qof walba uu arkaya Soomaaliya 375 ay tahay. Waxaan ku daraynaa lagu daray 267. 375 waxaan ku darsanay 267. Sida caadada noo ahayd mar walba waxaan dhahnay markaan xisaabta isku dareen waxaan ka bilaabnaa dhanka midigta. Soo waxaan iskugu darnaa lambar walba lambarkuu ku toosan yahay. Kan wuxuu noo yahay layli. Waxaana ka jawaabay qof walba oo isku dayi kara inuu maxaa yahay ka shaqeeyo. Toosa iskugu dari haa. Geeskaas ka bilaabay. Saddex lagu daray shan, lix lagu daray shan. Waa isku dartay, waxaana heshay 78. Waa caadi sidii toos la iskugu daraa. Geeskaa mar walba laga bilaaba aan dhahay. Waxaa geeskaa noo jira saddex. Saddex waxaa ku toosan soomaa dhihi lambar walba lambarku ku toosan yahay lagu daraa. Saddex iyo waxaa isku toosan shan, laba isku daraa. Markaa isku darsan waxaa noqotay sideed. Haddana waxaa isku darsaday lix iyo hal. Waa isku toosan yihiin soo maaha? Waa isku darsaday, waxaa noqotay toddoba. Saa gabadha ga shaqaysa.
Haweenka halkan wax ku barta waxay u badan yihiin hooyooyin leh ubad yaryar oo weli u baahan korin iyo kaalingelin iyo ka warhayn hooyanimo. Laakiin inta ay hooyooyinku ku jiraan xiisadaha oo ay casharada qaadanayaan, waxay xaruntu u diyaarisay habab kala duwan iyo goobo kala duwan oo lagu xanaaneeyo carruurta. Kuwa u dhexeeya 2 bilood ilaa iyo sannad waxaa lagu hayaa goob gaar ah, waxaana booqanay goobta sida gaarka ah loogu xanaaneeyo carruurta ka yar sannad jirka. Innaga oo la joogna carruurtii ayay hooyooyinkii dhalay ubadka oo soo dhammaystay xiisadii hore noogu yimaadeen si ay u kormeeraan carruurtooda una nuujiyaan, waxayna u warrameen barnaamijka Daljir iyaga oo ka sheekeeyey waxbarashada ay halkan ka heleen iyo sida ubadkooda u helo korniimo iyo ka warqab wanaagsan.
Macanka. Waxaan baranaa xaruntan, maasha Allah, waan ku faraxsannahay. Waxaan u arag saa u aragtid ba ilmo hooyo haysata, ilmo yaryar, canugaa yarka haysato. Ilmaha waa lii hayaa, gabdho wanaagsana ii hayo loo oo ilmaha noo hayo xilliga aan galaaska ku jirno. Hadda waxaan kasoo baxay galaaska inaan canuga naas siiyo oon kadibna galaaskayga ku noqdo. Maasha Allah, waan ku faraxsanahay inaan maxaan ku dhahaa waxna barano, ilmahanagana noola hayo asagoo nabad qabo, iyo maxaan ku dhahaa qol la xanaaneeyey, nadaafadiisii iyo caanihii. Saa ujeedaan talaagadaas biyo kulayl, ilmaha caano qabow, biyo qabow caanaha looguma qaso, biyo kulayla loogu qasaa. Marka waxaa noo dheer daawadii oo ilmihii haddii ay naga xanuunsadaan dhakhtarkii asagana uu joogo oo ilmihii uu noo daaweeyo xaaladooda, uu maxaan ku dhahaa saacad saacad noola socdo. Marka maasha Allah, waxbarashadeena iyo dhiirigelinta oo kale oo programkan aan ka faa'iidna asagana faa'iidooyin badan aan anagoo ku qabno. Waxaa noo sii dheer dhiirigelinta midda koowaad, ilmaha hooyo wax baranayso oo ilmaheedii loo hayo. Midda kale labaad, dhiirigelinta labaad, inaan maxaan ku dhahaa bishii qarashaad maxaan ku dhahaa nala siiyo oon ku dabarno reerkeena iyo noloshii. Marka aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah. Waxaan bartaa xirfadda cunno karinta ee cookinka ayaan bartaa. Hadafkaygu wuxuu yahay inaan cunadaas noocyada ah oo kala duwan ee la ibaray inaan oga shaqaysto magaalada, maadaama ay u badan yihiin waxyaabaha macmacaanka iyo waxyaabaha maxaan ku dhahaa aadka maxaan ku dhahaa ugu wanaagsan ee bulshada ay jeceshahay. Waxaan jeclahay anoo reerkayga haysto oo ilmahaygii noloshoodii iyo waxbarashadoodii iyo ka warqabo inaan haddana reerkii aan kusoo kordhin karo.
Dhaqaale aan kusoo kordhin karo. Hadafkayga kaas waaye, waan jeclahayna inaan ka salgaaro hadduu Ilaahay idmo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, waxaan ku faraxsanahay meesha aan maanta joogo, xaruntan ee la yiraahdo Horseed. Maasha Allah, aniga markii hore aan soo gelayay ilmaha yarka hal bil miya camal buu caloosheeda ku maqnaa, uurkeeda ku maqnaa. Halkan baan ku dhalay, isbitaal waan helay, daryeelna waan helay. Ilmo saddex caruur baan keensadaa, anigii saddexdeedana halkan baan muxuu noogu xanaaneeyaa. Alxamdulilah, waxna waan bartay oo waxaan bartaa xirfad harqaankaan bartaa, maadooyin badanna waan bartay, waana maadooyin badanna waan bartay. Maasha Allah, ilmahana maadooyin badanna waan bartay, harqaankana waan bartay. Waxaan rajaynayaa mustaqbalka inaan ku shaqaysto.
Innaga oo ku jirna u kuurgelidda xaaladda nololeed iyo waxbarasho ee ay xarunta dhaqan celintu u diyaarisay ubadka, ayaa waxaan booqannay laba goobood oo kale oo lagu hayo carruurta ka weyn sanadka kana yar 5 sano. Xaruntan dadka wax ku barta waxay sidoo kale helaan adeegyo caafimaad oo tayo sare leh, waxaana si joogto ah xaaladda hooyooyinka iyo dhallaankaba ula socda dhakhaatiir si gaar ah u tababaran. Hooyooyinka halkan wax ka barta waxay shalay ahaayeen kuwo rajabeel ka ah oo ayna u muuqanin iftiin badan oo ay noloshu leedahay, laakiin xarunta dhaqan celinta Jubbaland ayaa ibafur u noqotay rajada ubadkan iyo hooyooyinkooda halkan ku jira. Tan iyo inta aan barnaamijkan mid ka xiga aan ku kulmi doono, waa bahda Daljir oo isku duuban oo idinkaga tegaysa sidaas iyo nabadgelyo.
Askari daacadaanahay, daljirgeesiyaanahay, dugsi lagu hirtaanahay. Askari daacadaanahay, daljirgeesiyaanahay, dugsi lagu hirtaanahay.